Tilmaamaa go'ay tolmooni badnaa. Geerida timiyey xaq baa tahayoo.
Waa Dhulbahanta oo meydadkii ugu badnaa ku aasanaya magaalada Laascanood. Jabka maalintii dhawaad Dhulbahante gaadhay dagaaladii ka dhacay Buqdharkayn iyo Shangeed malayn maysa. 70-ka meydkaaba yaa Dhulbahanta wuu aasanaya. Jabka Dhulbahante gaadhay malayn maysa. Iminkana markaasuu Dhulbahantu doonaya inuu dagaal uu ku qaado magaalada Ceerigaabo. Haddaba Dhulbahanto magaalada Ceer. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddada naga daawanayso waxaynu ku qoranaya lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn ka soo hadalno Dhulbahanta oo meydadkii ugu badnaa ku aastay xagga iyo magaaladii Laascanood hayd shalay, marka ay jab xoogan ay ka gaadhay xag deegaanka Buqdharkayn ee Dhulbahanta uu soo weeraray iyo dagaalkii ka dhacay Shangeed. Meydadkiisii ayuu Dhulbahanta wuxuu ku aasayaa xagga iyo magaaladii Laascanood hayd ayuu ku aasaya. Dhulbahanta jab xoogan baa gaadhaya maalimihii ugu dambeeyey ee dagaalada culus ee galeen. Jab xoogan baa gaadhaya magaalada Ceergaabana. Dhulbahanto jab xoogan baa ku gaadhi doona isaga iyo Warsangeliga iminka qorsheynaya in dagaalo culus ay ku qaadaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Rag baa kasoo horeeya, jab culus ayaa gaadhay Dhulbahanta. Waa kaa meydadkiisa wuxuu ku aasayaa magaaladii Laascanood ahayd ayuu ku aasaya. Dhulbahanta jabka gaadhay malayn maysaan, jab aan yarayn baa ka gaadhay dagaaladii ka dhacay Buqdharkayn iyo Shangeed. Dagaaladii ka dhacay maalintii dhoweyd ee shalay Buqdharkayn macalaa ka dhacay ee jab xoogan baa Dhulbahanta gaadhay. Waa kaa meydadkiisii aasaya. 70 meyda ayuu Dhulbahanta wuxuu ku aasayaa magaaladii Laascanood ayuu ku aasaya. Maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Maxaa idinka soo horreeyey? Maxaase wiilashiina aad iskaga laynaysaan? Dagaal wiilkuma dhashaa, wiilunbaa ku dhintaa. Inteunbaa Dhulbahanta nabad lagu baaqaya? War nabadda qaata, war walaalayaalow nabadda qaata. War dagaal wiilkuma dhasha, wiil baa ku dhintee, nabad baa naas la nuugale. Dhulbahantow nabadda qaata. Uu Dhulbahanta ay diiday ee garaadadooda beesha Dhulbahanto lagu baaqeeyay nabadu, intay dhegtaana ka maqlaan garaadadu ayay dhegtaana ay kasii daynay. Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali, inamada yaryar ee dabka uu kusoo gurayo yaa mar labaad ayaa wallaahi dabka haddana laydin saari doonaa. Iminkana magaalada Ceergaabahayd ayay isu soo urursanayaan, ay doonayaan inay dagaalla ay kusoo qaadaan. Halkay kuwii hore mareen ayuunbaa kuwan iminka hadda aad dabka aad kusoo guraysana, Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, la marinaya. Nabaddu idinka waa idin dan, annagana waa noo dan. Dhulkiina fadhiya. Waa diideen, wixii aad ka heshaan waxba ha naga siin. Waa kaa Dhulbahanta jabkiisi wuu qarsanaya, jabkiisii wuu qarsanaya. Waa weli ka arkaya, meedadkiisii buu aasanaya. Xabaalo wadareed waxaa looga sameeyey magaaladii Laascanood ahayd ayaa looga sameeyey. Ninka nabad laga waayo ee looga taag waayo, war joog, war dhul aanad lahayn ha ku duuli, war joog. Habar Jecla hariisad bay leebsiisay. Maxaa ka soo horreeyey? Holac baa lagu leebsiiyey Shangeed, Buqdharkeedna holac baa lagu leebsiiyey. Iyagu waxa ay weeraro gaadma ay ku soo qaadaan dadka reer miyiga ee xoola dhaqatada ayay weerar gaadma ay kusoo qaadaan. Laakiinse ciidamada manadiga SSB iyo ciidanka kale ee manadiga G36 ee Garxajisba face to face iskagama celin karaan. Huwantu keliya ta weerar gaadmaa unbay soo qaadi kartaa. Afartaa furmoodba dagaalku waa ka dhici doonaa: Buuhoodle, Laascanood, Fiqi Fuliye iyo baalkii Baran. Afartaa furmoodba dagaalku waa ka dhacaya. Waxba laysku reeban maayo. Nin kastaaba taagtiisu ayuu rogmanayaa. Wixii aad ka heshaa waxba ha naga siin. Jabka maanta idin gaadhay waa jab yar, jabab xoogan baa idin gaadhi doonaa, dhirbaaxooyin culus baa idinku dhici doona. Waxaad odhan doontaan ood ka qoomamayn doontaan, maxaa noo geeyey Dhulbahante dagaal joog uu diiday. Laakiinse hadda Dhulbahanto soo jiibsaa laga helaya. Qunyar socdo qodaximo muddo in badan waa la xeerinayay. Nabad baa bal Habar Jecle doonaysa inay kusoo dabaasho, oo Garxajis nabad buu doonayay, oo Somaliland oo dhan oo dhammaystira nabad bay doonaysay. Nabaddii waa la diiday. Hal bacaad lagu liso waxaa ka dhigay garaadada beesha Dhulbahanto oo u sacabtumaya colaad iyo dagaal. War dagaal hadduu faa'iido leeya waa la garanaya waxa laga dhaxlo. Dagaal inaanu faa'iido lahaynna waa la iska ogyahay. Hadda laakiinse dagaal dib aad inugu celiseen, wixii aynu kala helnuun bayn kala leenahay. Nimaanu shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Nin kastaaba qacantiisa ayuu ku ciilbaxaya. Somaliland qacanteeday ku ciilbaxaysa. Waa waqtigii.
Somaliland ay muujin lahayd awooddeeda ciidan iyo xuduuddeeda ciidan. Awood military baa lagu tegayaa Yoocadi, xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Awood military baa lagu tegaya magaalada Ceer Gaabo ee aad isleeyihiin sidii magaalada Laascanood oo kale ayay noqonaysa oo dagaal baad ku qabsanaysaa. Wallaahi waa riyo. Magaalada Ceergaabaada rag baa ka soo horeeya, rag laba xiniyooda oo qoora ayaa ka soo horeeya magaalada Ceerigaabo. Wixii idinka raacay magaalada Ceergaabana waa la ogaa. Banaanka cad baa maalin cad laydinka dhigay oo xamaamtiina laydinka ururiye, laydin yidhi socda adeeroo dareera. Maantana tii oo kale ayaa idinku dhici doonta. Baran baa la yskugu iman doonaa. Baran Warsangeliyow, magaaladiina baran baa la ysku wareysan doonaa. Ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Magaaladan Laascanood waa meelo soka iyo Buuhodlay. War xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la tegaya. Xuduuddii annagoo arkayna meelo kale ku habsaami mayno. Xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, adeer, waa muqadis, ninna taa laga weydiin maayo. Xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh ayaa la tegaya oo lagu soo sugaya. Nabaddu waaba idinka dartayba Dhulbaanta, nabaddu waabay uga dartaaba Dhulbaanta, nabaddi waaba kusii kibriba oo nabaddii waxaabu moodayba in la baqanayaba. Haddii 25-kii Augusto aad istidhi Dhulbaanto waad guulaysateen ood isleedii mar walba waad ka guulaysanaysaan, Isaaq ka guulaysan maysaan. Markan waa guuldaradiini, ku bushaaraysta. Ninka halkaa isku soo biimeeya magaalada Ceerigaabo ee xaggeeda soo aada ama saxar yar oo rasaasa soo rida, saxar yar oo rasaasa xagga hoosaa loo diraya. Aakhiro waxaan ahayn looma dirayo. Soo socdaan idin leenahay, soo socda. Nimanka ciyaar ciyaar moodaya, war hal gooboodoo dagaal dhacay lama odhan karo dagaal baa dhacay. Dagaalkaas waa soconaya, dhammaadkiis wuxuu noqon doonaa Yoocadii, xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Puntland si dhuumashalay ayaa dagaalka ay ugu jirtaa. Ciidamadeediibaa ku soo qulqulaya magaalada Ceer Gaabo. War Ceer Gaabo daaficigu wuu xidhan yahay. Ciidamada manadiga G36 iyo ciidamada kale SSB iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iskaashanaya waa u diyaar. Heegankaasi waa diyaar, daaficiisu waa diyaar. Magaalada Ceerigaabo waa la difaacaya, ma ahane qacan bira ayaa lagu qabanaya magaalada Ceerigaabo. Qacan bira ayaa magaalada Ceerigaabo lagu qabanayaa. Ninka dhayal dhayal moodayo magaalada Ceerigaabo igu soo orad maaha. Magaalada Ceerigaabo waa meeshii xuduntiisaa weya magaalada Ceerigaabo. Nin baa ciyaar ciyaar moodaya magaalada Ceerigaabo. Magaalo Hartina maaha, magaalo Daaroodna maaha, waa magaalo Isaaq weeyaan. Marka Isaaq laga maado waa magaalo Garaxajis oo Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciila haye. Isaaq dambe oo la kala gurgurayo o la kala qaadqaadayo waxba yaraatee ma jirto. Isaaq maanta waa mid. Dagaalkaa Isaaq waa ka midaysan yahay. Somaliland baa lagu soo duulay, Somaliland baa duulaan lagu yahay, Somaliland baa la difaacaya. Isaaq dambe oo la kala gurayo oo la kala qaadqaadayo ay dadku kala qaadqaadayaan ma jirto. Ninka maanta Isaaq kala gurguro oo kala qaadqaada filaysa mina, naga mid maaha. Isaaq lama kala gurayo. Sidaa maanta Daarood isku bahaystay ayuu maanta Isaaqnidu, adeer, isku bahaystay. Innagoo maanta isku duuban baynu xuduuddeeni tegi karayna, laakiinse haddaynu maanta qoloqolo iyo reerreer aynu isku qaadno, waynu iska daynaa. Maanta magaca Isaaq iyo magaca Somaliland baa inaga badan, wax kaloo maanta inaga badan ma jirto. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Dhulbahanta oo aasanaya 70 meyd oo xabaalo wadareed looga sameeyey magaalada Laascanood. Bal in yar jabka Dhulbahanta ka gaadhay dagaaladii ka dhacay Buqdharkayn iyo Shangeed, dagaaladii ka dhacay, jabka Dhulbahanta ka gaadhay, bal in yar ila daawada.
Tilmaamaa go'ay tolmooni badnaa, geerida timiyey xaq baa tahayoo talada Rabbi baa dhimasho.
Waa Dhulbaanta oo meydadkii ugu badnaa ku aasanaya magaalada Laascanood. Jabka maalintii dhawaad Dhulbahante gaadhay dagaaladii ka dhacay Buqdharkayn iyo Shangeed malayn maysaan. 70-kaa meydkaaba yaa Dhulbahanta wuu aasanaya. Jabka Dhulbahante gaadhay malayn maysaan. Iminkana markaasuu Dhulbahantu doonaya inuu dagaal ku qaado magaalada Ceerigaabo. Haddaba Dhulbahanto, magaalada Ceerigaabo igu soo orad maaha. Sidii magaalada Laascanood oo kale maaha magaalada Ceerigaabo. Rag laba xiniyood oo qoodha ayaa idinka soo horeeya. Dhulbahanta jabkiisii wuu qarsan kari waaye, waa kaa meydadkii xabaalo wadareed uga sameynaya magaaladii Laascanood ahayd. Jab aan yarayn baa Dhulbaanta gaadhay, dhirbaaxooyin culus. Saraakiil baa ku jirta meydadkaa la aasayo. Saraakiil ayaa ku jirta oo lagaga dilay dagaalkii ka dhacay Shangeed iyo dagaalkii shalay ka dhacay ee Buqdharkayn ayaa saraakiishaa lagaga laayay. Idinka arkaya, ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga hela. Dhulbaanta dagaal waa dayn waayeen.
Haddaa haddaba dagaal laga dherginaya afarta furumoodba waa in Dhulbahanta laga babiya, hadday noqoto Buuhoodle, hadday noqoto Laascanood, hadday noqoto Fiqi Fuliye iyo hadday noqoto Baranba. Isaga iyo Warsangeli iyo artigiisa iyo Daaroodkiisaba waa isu soo bahaysteen. Daarood sanadkaa maanta wuxuu qaatay dagaal, dagaalkaa uu qaatayna waa lala qaatay. Isaaq oo la kala guraya oo haba yaraate ma jirto, oo reer reer loo kala qaadaya ma jirto. Magaca Isaaqay ayuun baynu wadanaynaa, iyaguna magacaa Daarooday wataan unbay wadanayaan. Wixii ay ka hawayaan waxba naga sin. In badan waa la xeerinaya oo nabad baa lagu baaqayo, nabadii way diiday oo nabadii way uga dartay Daarood, nabadii way uga dartay oo Dhulbahantaa qori dable la wareegayay. Wixii ay ka helaan Daarood yaanay waxba naga sin. Nimankan Isaaq baa la idhahdaa, dagaal looma tilmaamo, dagaal way yaqaanaan, saanadooda militariya dhaqaalahooga way haystaan. Maanta cid ka dhaqaalo badan Isaaq ma jirto, cid maanta ka hub badan oo ka saanad badan oo ka ciidan badanna ma jirto. Markay Soomaali ay noqoto Somaliland, waxaa la taagan yahay waqtigii ay Somaliland soo afjari lahayd argagixisada kusoo duushay bariga Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Argagixisada laga soo shidaalmiyo magaalada Laascanood iyo Buuhoodle waa in qacan bira lagu qabtaa. Waa inay weydaa huwantu meel alle iyo meel ay kasoo shidaal qaadato ama meel ay isku soo urursato, waa inay weydaa. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu cimaamo, muuqaalka noo like garaya, noo share garaya, labada asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.